Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo Agaasimaha Guud ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta gaaray jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyay. Labada taliye ayaa waxaa booqashadan ku wehelinaya Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Ujeedka taliyayaasha NISA iyo xoogagga dalka ayaa ah sidii ay u kormeeri lahaayeen xeryaha ciidamada una ogaan lahaayeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira halkaasi. Sidoo kale waxa ay ku bixi doonaan xiisad u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo ka taagan deegaano dhaca xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo Sanbaloolshe ayaa sidoo kale la kulmi doono waxgaradka deegaanka si ay u xog wareystaan xaaladaha ka jira halkaasi. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab kadib wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ka dhacay Hirshabelle. Weli waxaa degmadan iyo agagaarkeeda difaac uga jira ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo howlgallo culus ka wada xadka u dhexeeya labada gobol. Si kastaba ha ahaatee, safarka Sanbaloolshe ee Aadan Yabaal ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu uga baxay Muqdisho tan iyo markii dhowaan loo magacaabay taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.